Qabiilada Soomaalida haddii lagu dhaho qabiilka guurso, qabiilkee ka guursan lahayd?
Baayo baayo. I eat this.
Iga daysid, ma deyn karo.
Waxaa ka guursan lahaa Hawiye.
Hawiye ka guursan lahayd?
Haa.
Kashkan adoo nin ka soo hara xataa ma rabi.
Happy Xilwa ayaa markii ugu horeysay soo bandhigtay jacaylkeeda cusub ee Cabdifataax, taas oo maalmihii ugu dambeysay iyo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada uu haystay. Happy iyo sidoo kale Kashka ayaa hore waxaa uga dhexeeya jacayl, taas oo uu khilaaf soo kala dhex galay, sidaasna ay ku kala tageen. Happy ayaa barta ay ku leedahay TikTok waxay soo gelisay saacadihii ugu dambeysay muuqaalo cusub oo jacayl, taas oo ay sheegtay in ay la wadaagayso wiilka cusub ee lagu magacaabo Cabdifataax, kaas oo qurbaha ka yimid. Arrintaasi ayaa waxaa ka xumaaday aadna uga murugooday Kashka oo xiriir jacayl uu markii hore kala dhexeeyay Happy, waxaana geesta kale Kashka iyo Cabdifataax ay ahaayeen dad saaxiib ah oo isku dhow. Khilaafka soo kala dhex galay Happy iyo Kashkana waxa uu keenay in gebi ahaanba uu meesha ka baxo Kashka, taas oo ugu dambeyn Cabdifataax iyo sidoo kale Happy ay noqdeen hadda jacaylka qarniga. Waqti xaadirkana waxay ahaayeen kuwa muuqaalo kala gedisan soo gelinaya baraha bulshada. Haddaba maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay arrinta jacayl ee ay la wadaagaysay wiilal dhalinyaro ah oo lagu arkay baraheeda internetka laga soo bilaabo Cusmaan Osey iyo sidoo kale Kashka ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxay ahaayeen kuwa ay dadka muujiyeen in xiriiro jacayl oo hoose uu kala dhexeeyo Cusmaan. Hase haatee markii dambe ay noqotay arrinkaasi mid ay ka wareegto oo Kashka ay ku wareegto. Haddaba xiriirka jacayl ee ka dhexeeya Kashka iyo sidoo kale Happy ayaa noqday mid ugu dambeyn soo afmeermay, taas oo khilaafa labadooda ka dhex dhacay uu sababay in uu jacaylkii burburo. Happyna ay hadda waqti la qaadanayso wiilka lagu magacaabo Cabdifataax oo ka yimid qurbaha, waxaana saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay baraha bulshada qaarkood asxaabtu ay ahaayeen kuwa ay Happy ku taageerayaan xiriirka jacayl ee cusub ay la sameysay Cabdifataax, halka kuwa kale ee kasoo horjeeda ay tilmaameen in Kashka ay meel kaga dhacday, haddana ay tahay mid waanu Kashka ka samreynin, qalbiga aanu ka saarinin, laakiinse ay tahay Happy mid danaysatay waqti xaadirkani oo ku xumeyneysa Cabdifataax in ay soo dhaweysato xiriirna ay la sameyso. Saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay arrimaha jacayl ayaa su'aalo kala duwan laga weydiiyey Happy Xilwa iyo qabiilada ay ka guursanayso, taas oo ay qiratay jacaylka cusub iyo cidda ay la wadaagayso nolosha dhabta ah ee waqti xaadirkan. Maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay Happy Xilwa waxay ahayd mid wacdara ka dhigaysa baraha bulshada, taasoo muuqaalo kala gedisan lasoo duubaysay Cusmaan Osey iyo Kashka, sidoo kalena ay u muujinaysay jacayl. Hase haatee arrinku waqti xaadirkan isugu soo biyo shubtay Cabdifataax oo qurbaha ka yimid, taas oo dadku badankoodu ay tilmaameen in wiilashii kale ay ka dooratay nin qurbaha ka yimid, ayna kusoo aflagaadeynayeen baraha bulshada. Si kastaba ahaatee Happy oo maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay ahayd mid ay u shidan tahay baraha bulshada ayaa siyaabo kala duwan dadku ay uga hadlayeen arrimo kala duwan, taas oo loo aaniyey heestii dhowaan ee ay la soo qaaday Qamar Suugaani, taas oo ahayd mid jacayl uuna ka codsaday Cabdifataax in uu la soo qaado. Happy Xilwo ayaa ka mid ah dhalinyarada, gaar ahaan gabdhaha ugu caansan baraha bulshada, taas oo muddooyinkii ugu dambeysay wacdara ka dhigaysay, waxaana ay u muuqatay Happy taageerada xoogga badan ay ku haysato baraha bulshada in dadku ay jeclaysanayeen in mar uun ay ogaadeen xiriirka jacayl ee qarsoon ee waqti xaadirkan uu kala dhexeeyo wiilasha qaar mid ka mid ah. Waxaana ay u muuqataa Happy in hadda ugu dambeyn ay soo ifbaxday, sidoo kalena ay caddaysay cidda ay xiriirka jacayl waqti xaadirkan ay la wadaagtay, sidoo kalena uu kala dhexeeyo. Happy iyo sidoo kale Cabdifataax ayaa lagu tilmaamaa inay yihiin labada shaqsi ee waqti xaadirkan isku qalma, taasina ay tahay mid loo baahan yahay, haddana ay yihiin kuwo ay ku faraxsan yihiin taageerayaasha, waxaana dadku ay yihiin kuwo ay ugu soo bogaadinayaan, sidoo kalena ay fariimo kala duwan hawada ugu soo marinayaan in ay isguursadaan, ayna soo bandhigaan xiriirkooda in ay ku bedelaan qoys iyo lamaane.
Taas oo ay tahay mid waqti xaadirkan Happy looga fadhiyo. Ayaa noqday mid ugu dambeyn soo afmeermay, taas oo khilaafa labadooda ka dhex dhacay uu sababay in uu jacaylkii burburo. Happyna ay hadda waqti la qaadanayso wiilka lagu magacaabo Cabdifataax oo ka yimid qurbaha. Waxaana saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay baraha bulshada qaarkood asxaabtu ay hayeen kuwa ay Happy ku taageerayaan xiriirka jacayl ee cusub ay la sameysay Cabdifataax, halka kuwa kale ee kasoo horjeeda ay tilmaameen in Kashka ay meel kaga dhacday, haddana ay tahay mid waanu Kashka ka samreynin, qalbiga aanu ka saarinin, laakiinse ay tahay Happy mid danaysatay waqti xaadirkani oo ku xumeyneysa Cabdifataax in ay soo dhaweysato, xiriirna ay la sameyso. Saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay arrimaha jacayl ayaa su'aalo kala duwan laga weydiiyey Happy Xilwa iyo qabiilada ay ka guursanayso, taas oo ay qiratay jacaylka cusub iyo cidda ay la wadaagayso nolosha dhabta ah ee waqti xaadirkan. Maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay Happy Xilwa waxay ahayd mid wacdara ka dhigaysa baraha bulshada, taasoo muuqaalo kala gedisan lasoo duubaysay Cusmaan Osey iyo Kashka, sidoo kalena ay u muujinaysay jacayl. Hase haatee arrinku waqti xaadirkan isugu soo biyo shubtay Cabdifataax oo qurbaha ka yimid, taas oo dadku badankoodu ay tilmaameen in wiilashii kale ay ka dooratay nin qurbaha ka yimid, ayna kusoo aflagaadeynayeen baraha bulshada. Si kastaba ahaatee Happy oo maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay ahayd mid ay u shidan tahay baraha bulshada ayaa siyaabo kala duwan dadku ay uga hadlayeen arrimo kala duwan, taas oo loo aaniyey heestii dhowaan ee ay la soo qaaday Qamar Suugaani, taas oo ahayd mid jacayl uuna ka codsaday Cabdifataax in uu la soo qaado. Happy Xilwo ayaa ka mid ah dhalinyarada, gaar ahaan gabdhaha ugu caansan baraha bulshada, taas oo muddooyinkii ugu dambeysay wacdara ka dhigaysay. Waxaana ay u muuqatay Happy taageerada xoogga badan ay ku haysato baraha bulshada in dadku ay jeclaysanayeen in mar uun ay ogaadeen xiriirka jacayl ee qarsoon ee waqti xaadirkan uu kala dhexeeyo wiilasha qaar mid ka mid ah. Waxaana ay u muuqataa Happy in hadda ugu dambeyn ay soo ifbaxday, sidoo kalena ay caddaysay cidda ay xiriirka jacayl waqti xaadirkan ay la wadaagtay, sidoo kalena uu kala dhexeeyo. Happy iyo sidoo kale Cabdifataax ayaa lagu tilmaamaa inay yihiin labada shaqsi ee waqti xaadirkan isku qalma, taasina ay tahay mid loo baahan yahay, haddana ay yihiin kuwo ay ku faraxsan yihiin taageerayaasha. Waxaana dadku ay yihiin kuwo ay ugu soo bogaadinayaan, sidoo kalena ay fariimo kala duwan hawada ugu soo marinayaan in ay isguursadaan, ayna soo bandhigaan xiriirkooda in ay ku bedelaan qoys iyo lamaane, taas oo ay tahay mid waqti xaadirkan Happy looga fadhiyo.